Waxaa caasimada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib booqasho qaadatay 4 maalin oo ku joogay dalka Eritrea, ayadoo booqashadiisu ay arrimo badan oo xasaasi ah ay daarneed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii uu joogay dalka Eritrea waxa uu kormeeray ciidamada Soomaaliyeed oo tababar u jooga Asmara, kuwaa oo la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii dib u xoreynta gobolka Tigraay ee Itoobiya. Waxaana caasimada iyo gobolada qaar ee dalka intaasi ka dhacayay banaanbaxyo isdaba joog ah oo ay waalidiinta ku dalbanayeen in caruurtooda dib loogu soo celiyo wadanka, ayadoona Xasan Sheikh oo wakhtigaasi ka mid ahaa mucaaradka dalka uu horey u sheegay in la iibsaday ciidamadaasi. Sidoo kalena Xasan Sheikh ayaa intii uu joogay Eritrea kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Gabagabadii safarka labada dhinac ayaa waxaa kasoo baxay war murtiyeed ka kooban toddoba qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen iskaashiga labageesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoona labadan dowladood ay ku heshiiyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. Balse waxaa laisweydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin heshiiskii ay horey dowladda Eritrea la gashay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo heshiiska ay maanta kala siixdeen madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki? Heshiiska uu xiligaasi la galay madaxweyne Farmaajo dowladda Eritrea ayaa waxa uu ka koobnaa afar qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen istaraatiijiyadda iyo kheyraadka dabiiciga ah, xiriirka ku dhisan siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka iyo sidoo kale wada shaqeynta difaaca iyo amniga. In labadan wadan ay aas-aasi doonaan xiriir diblomaasi. Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay ka shaqeyn doonaan heshiis lagu xoojinayo nabadda gobolka, xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheikh wakhtigaasi ay Farmaajo iyo Isaias Afwerki ay heshiisyada kala siixanayeen waxa uu ahaa mucaarad si weyn uga soo horjeeday habka ay dowladda Farmaajo u shaqeynaysay, ayadoo wakhtigaasi eedeymo badan dusha uga tuuray dowladda uu hogaaminayay Farmaajo. Eedeymahaasi waxaa ka mid ahaa midda uu hadda isaga qudhiisa dalka Eritrea heshiisyo la gaaray dhigiisa dowladda Eritrea iyo in ciidan tababar la geeyey balse la iibsaday oo aan meel lagu sheegin nolol iyo geeri, sida uu wakhtigaasi sheegay Xasan Sheikh. Xitaa uu ka dhawaajiyey in ciidan tababar la geeyey balse la iibsaday oo aan meel lagu sheegin nolol iyo geeri, sida uu wakhtigaasi sheegay Xasan Sheikh oo mucaaradka ka mid ahaa. Xitaa waxa uu ka dhawaajiyay in ciidankaasi qaab kale loo adeegsaday. 23-kii Meey ee sanadkan, caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa lagu wareejiyey feelashii ay ku qornaayeen ciidamada la geeyey Eritrea, ayna gaarayeen ilaa iyo 5000 oo askar. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wakhtigaasi sheegay inay si deg deg ah ay ugu shaqeynayaan sidii ciidamadaasi dalka ay ugu soo celin lahaayeen si ay uga qayb qaataan dib u xoreynta dalka oo uu sheegay inay qayb weyn ku leeyihiin. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheikh ujeedadiisa ugu weyn ayaa ahayd kabardoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa xeradooda ku booqday ciidamadaasi iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee dalka Eritrea.